Waxaa magaalada Burco laga furay Randis Dental Clinic oo ah dhakhtar gaar oo ah daaweynta, saarista, buuxinta ilkaha iyo dabaru samaynta ilkaha oo si casriya loogu sameynayo. Waxaana xadhigga ka jaray barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey maamulaha Randis Dental, Cabdicasiis Axmed Raage, oo bulshada ugu bishaareeyey in qiimo dhimis u sameeyeen.
Halkan maanta waxaanu xadhigga kaga jaraynaa dhakhtar cusub oo ah dental ama dhakhtar ilkood. Waxaa ka howlgeli doona doctor Suuryaan ah oo haysta shahaadada masterta. Insha Allah waxa weeye 40%, 40% qiimo dhimis ayaanu samaynay. Waxaa kaloo aanu samaynay qof kasta oo loo qabanayo saddex adeeg, waxaanu samaynay mid baa bilaasha, saddexda adeeg mid baa bilaasha, 40%na waanu samaynay. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay dabar oo dadkii capsuleka marin jiray ama dhallinyaradii capsuleka marin jirtay ee ilkuhu burburi jireen ee side effectiga keeni jiray aan lahayn, oo wax dabarkaasoo wax mushkilada aan ku keenaynin. Marka uu doonana uu iska maydhi karo, marka uu doonana waxaan ku magarasa uu marsanayo. Marka waxa weeye maanta xadhigga ka jaraynaa oo bishu ay tahay 14.
دكتور رانديز، دكتور عبد العزيز احمد راشي، انا ودكتور عبد العزيز راح نكون شركاء هنا، نقدم جميع المعالجات. اهلا وسهلا فيكم في الافتتاح. في اول شهر راح يكون عندنا discount 40%، راح نعمل المعالجات التقويميه والحشوات والقلع وكل شيء في هذه العياده.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xildhibaan Maxamuud Xasan Dhagalaab iyo Bashiir Xamari oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID.
Dadku Hargeysumay ula carari jireen ilkaha iyo wax walba aynu ula cararaa. Mar haddii laynoo keenay dhakhtar farshaxana oo ilkaha inoo hagaajinaya, annagu dabarka beriga hore dee waxbaabaa lagu sheegi jiro, waanu maagi jirnay qofka dabarka leh. Waxay noqdeen nolol casri ah. Show annagu badwaan bayno noocii hore aanu haynay. Marka waxaynu idiin rajaynaynaa inaynu dee halkan ka shaqaysanno.
Waxaad moodaa gobolkeenni in maalinba wax fiican ku soo kordhayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Maasha Allah, wax Ilaahay loogu shukriyo. Odayadii howlwadeenka ka ahaa waxay inoo sheegeen in discounto badan ay leedahay, inay howlo badan soo kordhiyeen, inay adeegyo badanoo cusub soo kordhiyeen. Waa baarigaynaa, Allaha barakeeyaanu leenahay. Dhammaan gobolkana waxaanu leenahay dee waa hawl inaga maqnayd oo inoo soo korodhay, si fiican insha Allah aynu ula qabsanno.
Run ahaantii, sida ognahay, waxaa ka shaqaynaya shaqaale dhowr iyo tobankii sanno u dambeeyey, sida Cabdicasiis Axmed Raage, ka shaqaynayay ilkaha. Waxaan isleeyahay cid kaga horraysa xagga ilkaha gobolka Togdheer ama magaalada Burco ma jirto. Horena waanu la macaamili jirnay, iminkana waanu la macaamilnaa. Haddaad aragtaan ilka wanaagsan, waxaan leeyahay sirtu waa Raandhiis.
Gobolkii Togdheer maanta fursad baa u timi, ilkii deldeluulay iyo ilkii raaraa iyo ilkihii jajabnaaba fursaddaa ha laga faa'iidaysto. 40% baa discount ah, saddexda adeeg mid bilaasha. War chance baynu haysanaa reer Togdheerowe, haddii jeebaddu ku ciishay maanta waa kaa fursaddii inoo timiye, dee aynu isqurxinaa, soo dadaala.
Ilaahay baa mahad leh, ilaha maanta inoo sakhiray inaan xadhiga ka jarno dhakhtar casriya oo magaciisa la Raandhiis, kana shaqaynaya ilkaha qaybihiisa kala duwan. Waa fursad runtii inoo soo korodhay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waan u mahad celinaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee runtii dowrka qaatay. Waa waxyaalihii u aadi jirnay Hargeysa iyo meelo fogfogeen u aadi jirnay ayaa laynoo keenay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Inaan ka faa'iidaysanno oo aan maxay hayteenay weliba qiimo dhimista loo sameeyey inaan ka faa'iidaysanno insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa. Raandhiis Dentalna insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay ha baarakeeyo, waa baarigaynaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.